Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee la yidhaahdo falanqaynta shuruucda. Barnaamijkan, daawada, waxaanu ku falanqaynaynaa shuruucda dalka la soo saaray ee ansaxay ee xeerarka ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland ayaynu ku lafaguraynaa. Maanta waxaan rabnaa sharcigii koowaad inayn ku lafagurno. Sharcigaa koowaad wuxuu ku saabsan yahay sharciga maanta khilaafka aadka u weyn ka dhaliyey dalka. Sharcigaasi waa sharciga ama xeerka kufsiga iyo ku xadgudubka jinsiga, xeerka loo yaqaano ee dhowaan un la ansixiyey. Xeerkaasaynu rabnaa maanta inaan falanqayno. Daawadee, waxaa muhiima laba qodob maskaxdeenaad ku hayso markan aynu falanqaynayno xeerkan. Xeerkan waa xeer aad u xasaasiya. Isla mar ahaantan xeerkani wuxuu ka sheekaynaya waxyaala inta badan aynu ka xishoonayno inaynu soo marino, carabka soo marino. Laakiinse waxaa, daawada, laga rabaa laba shay maskaxda inaad ku hayso. Kow, anigoo runtii aada uga xishoonaya inaan wax badan carabka ku dhufto kelimaadka uu adeegsanayo xeerkani, haddana waan ku qasbanahay si aad u fahanto oo xeerka aad u fahanto. Waxa muhiim ah oon ku qasbanahay run ahaantii inaan kelimaadku adeegsanayo xeerku inaan halkan ku soo bandhigo. Taasi waa ta koowaad, markaa waad ii cudurdaaraysa. Qodobka labaadi waxa weeyaan, daawada, qof kasta oo dalka jooga ama qof kasta oo runtii muslim ah ama qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo raalli ka ah kufsigu ma jiro. Qof kasta wuxuu rabaa kufsiga ama qofka dembiga kufsiga geysta in ciqaabta ugu adag la mariyo ayuu qof kastaa rabaa. Markaa laakiinse maxaa loo baahan yahay? Ciqaabta la geysanayaa waa inay shuruucda dalkeena waafaqsan tahay, weliba waa inay waafaqsan tahay sharciga dalkeena ugu sarreeya oo ah shareecada Islaamka. Dabada haddaba xeerkan kufsiga iyo ku xadgudubka jinsigu waa xeer dhowaan la ansixiyey. Xeerkan, daawade, waanu falanqayn doonaa, qodob qodob baynu dul istaagi doonaaye, wuxuu si toosa uga soo horjeedaa shareecada Islaamka, wuxuu si toosa uga soo horjeedaa dastuurka Somaliland. Daawada, qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland waxa uu tilmaamayaa xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban sharci kasta oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Daawade, qodobka 38aad ee dastuurka Somaliland waxa uu tilmaamayaa baarlamaanka Somaliland wuxuu u dhisan yahay inuu fuliyo, inuu sameeyo shuruucdii ay u baahnayd dowlad Islaam ah. Shuruucday u baahnayd ayaa laga rabaa inuu dejiyo oo uu sameeyo. Daawada, qodobka 128 ee dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa dastuurka Somaliland mabaadidu ku dhisan yahay inay tahay mabaadida shareecada Islaamka. Daawada, qodobka 127 ee dastuurka Somaliland waxa uu tilmaamayaa qodobada khuseeya shareecada Islaamka ee dastuurka ku jira inaan marnaba wax ka bedel lagu samayn karin. Daawada, si cad buu dastuurka ay ugu qeexan tahay shareecada Islaamku inay tahay sharciga ugu sarreeya ee Somaliland lagu dhaqaayo, waana sharciga la rabo sharci kasta, xeer kasta oo la soo saaraa inuu waafaqo weeyaan. Daawada, xeerka nidaamka garsoorka si toosa waxa uu sheegayaa xeerarka dalka lagu dhaqaayo inay waafaqsanaadaan mar kasta shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed xeerkan kufsiga ee la ansixiyey wuxuu si toosa u baalmarsan yahay shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland. Daawada, haddaba haddaynu sharciga gudagallo iyo waxa uu ka sheekaynayo, kow, qodobka ugu horey haddaynu soo qaadano, qodobka afaraad ee xeerkan kufsigu waxa uu ka sheekaynayaa, waxaanu qeexayaa waxa loo yaqaano kufsi. Kufsiga markuu qeexayo laba xaaladood buu ku qeexayaa kufsiga. Laba xaaladood haddii jiraanba wuxuu sheegayaa inuu kufsi labada xaaladoodba ay noqonayaan. Xaaladda koowaad ee kufsigu waxa weeyaan haddii qof uu qof kale ku qasbo Inuu u galmoodo isagoo runtii markaa, allahuma salli calaa Maxamed, in adeegsanayo xoog, isla mar ahaantaana qofkan kale aanu ogolayn, isla mar ahaantaana galmadaasi aanu sharcigu banaynin, arrintaasi waxa weeyaan buu leeyahay waa kufsi. Daawada, marka xeerarka laga sheekeynayo, crimeska, dembiyada marka laga sheekeynayo, inta badan dembiyada waxaa la sameeyaa, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo elements of crime. Waxaa jira dembi kasta, crime kasta, waxaa jira arkaan uu leeyahay. Marka la rabo in dembigaa la ogaado wuxuu yahay, arkaantiisumaa la eegayaa. Daawada, xeerkan kufsigu afar rukni ayuu u dhigayaa kufsiga u dhigayaa. Wuxuu leeyahay kufsi marka laga sheekaynayo, kow waa inay bartaa ay jirtaa qasab, waa inuu jiraa, waa in meeshii qof la qasbay oo la xoogay waa inuu jiraa, oo qasab waa inuu jiraa. Haddaanu meesha qasab jirin, kufsi muu dhicin. Waxa kale uu leeyahay number two, meeshaa galma waa inay jirtaa. Haddayna galma jirinna, iyadana kufsi muu dhicin. Number three wuxuu leeyahay galmadaasi waa inaanu sharcigu aanu bannayn. Sharcigu haddii uu banneeyeyna, iyadana waxa way kufsi ma aha. Lambar afraad waxa uu leeyahay qofkan loo galmoonaya, la qasbayaa, waa inaanu ogolayn. Hadduu ogol yahayna, kufsi maaha. Haddaba daawada, arkaantaasoo keliya haddaynu eegno, waxay tilmaamaysaa sida uu xeerkan u baalmarsan yahay shareecada Islaamka. Kow, wuxuu odhanayaa qof kasta ayuu ku bilaabayaa. Qof kasta marka maxaa loola jeedaa? Ama qofkan kufsiga samaynaya ha noqdo qof dumara ee wax qasbaya, ama ha noqdo qof nin ha noqdo. Qofkan loo galmoonaya ha noqdo nin ha noqdo ama naag ha noqdo, kuu doono ha noqde, waa kufsi buu leeyahay. Laakiinse arrinta shareecadaasi way ka duwantah. Shareecadu way ka duwan tahayoo waxay tilmaamaysaa dee kufsigu waxa weeyaan waa haddii qof nin u galmoodo qof dumara weeyaan. Oo halkan waxaa ku guda jiro xeerku isku mid ka dhigayaa, hadduu ninku nin u tago kufsi buu ka dhigayaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadee halkan ku jirta, daawada, waxa weeyaan kelmad galma la idhaahdo xeerkan markuu qeexaayo, wuxuu ku qeexayaa si baalmarsan shareecada Islaamka. Galmo wuxuu ku tilmaamayaa waa qofkii oo runtii muxuu ahaayey loo galmoodo, oo xubintii taranka looga galmoodo, ama xaggii dambe looga galmoodo, ama maaha afka looga galmoodo. Saddexdaaba wuxuu ku tilmaamayaa galmo. Taasina waa mid shareecada Islaamka aan runtii sidaa aan ugu dhignayn weeyaan. Bale maaha shareecada Islaamku keliya, shuruucda kale caalamka dowlado badan oo muslimaa jira oo xataa aan shareecadda baqin. Xeerarkooda haddaad eegto, qaabka kuma macnaynayaan. Waxay ku macnaynayaan kufsigu ay ku xadidayaan oo keliya kufsiga galmada qofka dumarkaa bay ku xadidayaan. Laakiinse sharcigan xeerkan u ballaadhiyey, intaasoo wuxuu kaluu soo geliyey. Ta kale haddana arkaantiisa markaad eegto, waxa uu leeyahay waa inaanay galmadani aanay sharcigu aanu bannayn. Kelmadda sharcigu inaanu bannayn mabuu qeexinba. Inaanu sharcigu bannaynin macnaha loola jeedo xeerku kuma cadda. Sidaa daraaddeed waxaa imanaya waxyaala waxaa jira guur baa jira ay shareecadu bannaysay, isla mar ahaantana waxaa jira oo xeerka laftigiisa ku guda jira guur uu xeerku mamnuucayaba. Marka adiga oo guurkaagii ay shareecadu bannaysay ayaa xeerka dhexdiisa waxaad ku arki doontaa inuu xeerku aanu kuu ogolayn. Marka haddii aad la timaado galmo, macnaheed waxa kufsi baad samaysay. Tusaale ahaan, qof yaroo 15 jiraad guursatay. Qofkii 15 jirkeed guursatay, shareecada Islaamku way ogoshay. Laakiinse xeerkan wuxuu ku leeyahay qofkaa yari awood uma laha inuu bixiyo ogolaansho. Maadaama ogolaanshihi aanu jirinna, guurkaasi ansax ma aha. Maadaama guurkaasi aanu ansaxa, aanu bannaanayna, macnaheedu galmadaadu maxay noqonaysaa? Kufsi bay noqonaysaa. Marka halkaa maxaa kaaga caddaaday? Xeerka lafdigiisu kelmadda uu leeyahay sharcigu aanu bannaynin muu xadidin. Hadduu odhan lahaa shareecada Islaamku aana bannayn, way caddaan lahayd. Hadduu odhan lahaa aan guur xalaalo ahayn, way caddaan lahayd. Laakiinse kelmadda sharcigu aanu bannaynin waa kelmad ballaadhan oo ayi sharcigu soo hosgalayo, kan lafdigiisa ku hoos jira ayaa hadda laga doodayo.
Daawada, kelmadda kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan ee bale lafdhabarka kufsiga u ah waa maxay? Waa ogolaanshaha. Xeerku wuxuu leeyahay qofka kufsiga lagu samaynayaa waa inaanu ogolayn. Hadday ogoshahay ka war, hadday ogosha kufsi ma aha ayuu xeerku leeyahay. Oo maxay noqonaysaa? Dee shareecada ma islaamka markaan eegno waa zino, laakiinse xeerkan zine ma sheegaayo. Taa macnaheedu waa maxay? Xeerku isagu dhammaan ka sheekaynaya falalka jinsiga ka sheekaynaya, kufsiga ka sheekaynaya, ayaa haddana zinadii uu ka aamusay. Waxay tilmaamaysaa xeerku inuu zinada bannaynaayo. Markaa daawada, xaaladda koowaad ee kufsigu uu dhacaya waxa weeyaan, siduu xeerkan dhigaya, qof hadduu qof ku qasbo oo u galmoodo, qofkaasina aanu raalli ka ahayn, aanu sharciguna aanu u bannayn, waa kufsi buu leeyahay xaaladdaas. Laakiinse xaaladda waa inagaa sheegnay inay shareecadu kufsiga waxay u taqaano way baalmarsantahay. Xaaladda labaad ee uu xeerku leeyahay waa kufsi waxa weeyaan waa haddii uu qofku u galmoodo, weliba galmo aan sharcigu aanu bannayn, qof yar, qof yaroo 15 jir ka yar hadduu qofku u galmoodo, xeerku wuxuu leeyahay waa kufsi buu leeyahay. Laakiinse shareecada islaamku way ka duwanta. Shareecada islaamku hadduu qofku u galmoodo qof 15 jira oo guur xalaala ugu galmoodo, dee waa xalaal weeyaan. Haddii laakiinse uu qofku qof 15 jira u galmoodo aanu guur xalaali jirina, dee waa zino. Waa labada xaaladood. Laakiinse xeerkan muxuu leeyahay? Qofka yaraad u galmooto hadduu 15 jir yahay, hadduu doono ha ku ogolaado, kol hadduu 15 jir yahayba ogolaansho ma lahaba. Kol haddaad 15 jir u galmootayba oo galmadahaad u galmootayna muxuu ahaayey aanu sharcigu bannayn, sharcigu leeyahay muu bannaynaa maaha shareecadu keliya, waa caam, xataa sharcigan baa ku hoos jira oo waxaa soo hoosgelaya qofkii yaraayee la meheriyey baa soo hoosgelaya. Kol haddaad qofkaa yar u galmootay waa kufsi buu sharcigan ku leeyahay. Labada xaaladood ayuu sharcigan wuxuu ku tilmaamayaa waa kufsi. Daawadee, qodobada aadka u muhiimka waxaa ka mid ah xeerkan laftigiisu ciqaabta kufsiga la saaraayo muu sheegin. Waxaa laga yaaba inaad yaabtaa, laga yaaba oo tiraahdo oo kufsiga soo tira lahaa dhowr iyo 20 sano iyo waxbaa lagu xukumayaa. Labadan xaaladood uu ka sheekaynayo, xaaladda koowaad waa xaaladda caamka ah ee kufsiga caadiga ah. Xaaladda markuu sheego ma sheegayo ciqaabteeda, ma sheegaayo. Laakiinse xaaladda labaad markuu ka warramaayo ee qofka yar ee aan ogolaanshaha bixin karayn haddii qofku uu kufsado uu ka sheekaynayo, xaaladdaasa wuxuu leeyahay qofka xaaladdaa sameeya maxaa kufsiga waxa lagu maxaahay ganaa lagu maxaa xukumayaa 15 sano ilaa 20 sano inta u dhaxaysa. Waa xaaladda labaad. Laakiinse xaaladda koowaad markuu sheegay muu sheegin qofka ciqaabta la saaraayo. Waa waxyaalaha xeerkan aadka ugu liito ood fahmi karto qaabkii xataa loo daraafgareeye sharci ahaan inuu qaldanaaba, sababtoo laba xaaladood oo kala duwan buu sheegay. Labadii xaaladood oo kala duwanaa markuu sheegay waxayd midka inuu ama mid kasta uu xukunkeeda sheego ama labadaba markuu wada dhammeeyo hal mar uu wada idhaahdo waxa ka ratimaya ciqaabta noocaasa labada xaaladood oo marka dambe sheego. Taa muu samayn. Xaaladdii dambe oo keliya ayuu ciqaabtii ka ratimaysa uu sheegay, xaaladdii hore uu ka aamusay. Macnaheedu waa maxay? Xaaladda hore kufsigii ciqaab ma laha. Daawada, halka waxaa waa dembigii koowaad kani uu sheegay, waa dembiga ugu weyn oo uu ku qotomo. Waxaanu tilmaamayaa kufsiga. Waxaanu si toosa u sheegnay inuu baalmasa shareecada islaamka, sababta ogolaansho ayuu ku xidhay kufsiga laftigiisii. Haddii ogolaansho la helana wuu ka aamusay oo waa zina macnaheedii. Waxaa kaloo haddaba qodobada kale ee iyaguna sharciga baalmarsan waxaa ka mid ah waa dembiyada uu sheegayo xeerkani. Midna ogow daawadee, xeerkan sidiisaba 12 dembi buu sheegay. 12 dembi ayaa ku xusan. Dembigii koowaad waa kaa. Dembiga labaad ee isna muhiimka waxa weeyaan ee sida tooska shareecada u baalmarsan waa dembiga la idhaahdo ku xadgudub keeni kara kufsi. Waa qodobka lixaad. Wuxuu leeyahay qodobkani.
Haddii qofku isagoo u jeeda inuu galmo sameeyo ayaa waxa uu sameeyey xubin jidhkiisa ka mid ah ama wax kale ayuu geliyey xubintiisa taranka ama qof kale xaggiisa dambe, waa dembi buu leeyahy. Qodobkani, daawada, waa qodobada ugu liita ee xeerkan uu soo dhigay, bale waa qodobada muran badan abuuri kara, sababto qaabka loo daraafgareeyey qodobkani waa qodob isku noqnoqonaya oo qalad weyn uu ku jiro. Qodobkan wuxuu ku leeyahay qofku isagoo niyaddiisa ay ku jirto inuu galmoodo, hadduu xubin ka mida jidhkiisa uu geliyo xubintiisa taranka, waa dembi. De qofku xubintiisa taranka hadduu geliyo xubin jidhkiisa ka mid ah, taasi rag suurtagal kama noqonayso, xagga ragga suurtagal kama noqon karto. Suurtagal xagga ragga qofku xubin isaga jidhkiisa ka mid ah, fartiisa ah, inuu xubintiisa taranka geliyo ragga suurtagal kama noqonayso. Taasi waa ta koowaad, waa qaladka koowaad uu ku jiro. Qaladka labaad hadduu oo waa tafsiirka labaadee la saari karo oo la odhan karo uu u jeedaa waxa weeyaan qofku xubin isaga ka mid ah hadduu geliyo xubin tarana qof kale hadduu geliyo waa dembi. Taasina waxaa ka hor imanaysaa ninka caadigee xaaska leh xubintiisa taranka farjigiisa Ilaahay siiyey waa xubin ka mid ah, hadduu xubinka xaaskiisa geliyo de waa xalaal. Taasina maxay tilmaamaysaa? Qodobka inaanu saxba ahaynba, sababto qodobka wuxuu ku leeyahay qofku xubin jidhkiisa ka mid ah, dee farjigu waa qofka jidhkiisu ka mid yahay, ama wax kale waxa laga yaaba wax kale wuxuu la jeedaa ama bir ama wax kale qofku gelinaya. Laakiinse ka hore haddaynu qaadano qofku xubin jidhkiisa ka mid ah hadduu xubin kale geliyo oo xubinkaasna xalaal u yahay, maxaa diidaya? Waa qodobada sida tooskaa shareecadu marso. Bale qodobkan haddii la qaato wuxuu mamnuucaya guurka laftiisu mamnuucaya. Taasi waa isna waa qodob aad u muhiim ah. Dembiga saddexaad uu ka hadlay ee isna qaladka ku jira waxa weeyaan waa dembiga uu tilmaamayo qodobka sideedaad. Dembigaasi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qofku isaga oo ujeeddadiisu tahay inuu dareen naftiisa geliyo, dareen shahwadeed, isagoo niyaddiisa ay ku jirto, haddii uu si ulakas ah u farafareeyo qof kale u farafareeyo, qofkaasina aanu oggolayn, waa dembi buu leeyahay. Qodob badan waa qodob qodobada shareecada aadka u khilaafsan. Oo muxuu ku khilaafsan yahay? Wuxuu ku leeyahay haddii aad qof kale farafarayso, qof dumara haddii aad farafarayso oonay ku oggolayn, waa dembi. Oo ka war hadday ogoshahay? Hadday ku ogoshahay, xeerkan wuxuu leeyahay dembi maaha. Laakiinse shareecada islaamku maxay ku leedahay? Waa dembi. Inaad qof aanu sharcigu kuu bannaynin aad farafarayso, dee waa dembi. Dhinac kale haddaad ka eegto, qodobka lafdigiisu wuxuu diidan yahay guurkii caadiga ahaaba, oo wuxuu ku leeyahay qof haddii aad farafarayso adigoo ujeedaa muxuu ahay qofkii shahwadaada, qofkii aanu ku ogoleyn waa dembi. De ka war hadday xaaskaygii tahay oy idiiddo oon farafaray, ma dembiba? Dee dembi maaha shareecada islaamka. Hadduu qofku xaaskiisa farafareeyo xataa iyadan ogolayn, dee dembi maaha. Marka qodobkana waa qodobada sida tooska ah shareecada u khilaafsan. Qodobkan qodobka kale isna aadka u khilaafsan waxa weeyaan waa qodobka tobnaad. Oo qodobkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii iyada oo ujeeddada qofku ay tahay inuu dhaqaalo sameeyo ama macaash sameeyo ama dee dan siyaasadeed kale, hadduu qof kale hadduu ku qasbo si ula kas ah, hadduu ugu qasbo qof kale inuu qofkaa kale uu qofkaa la galmoodo, waa dembi buu leeyahay. Adigoo macaash ka raadinaya haddii aad qof ku qasabto si uula kas ah inuu qofkaa kale la galmoodo, waa dembi buu yidhi. Qodobka waa qodobada shareecada khilaafsan oo si uu khilaafsan yahay. Bal ka waran haddaana kuba qasbinba, haddii qofka anigoo macaash raadis ah oo dan leh qofkii intaan kaxeeyo qofkii kale u geeyo oo qofkii kale u galmoodo, ma xalaalba? De waa xaaraan shareecada. Laakiinse xeerkan muxuu ku leeyahay? Way ku bannaanta kol haddaanad ku qasbin, way kuu bannaanta. Taasina waa qodobada shareecadu ku khilaafsan yahay weeyaan. Si kale ugu khilaafsan yahay oo waa sidee?
Haddii anigoon macaashba raadinayn, danba aan ka lahayn, aan qof kaxeeyo oon qof kale u geeyo oo qofkii kale markaa uu isticmaalo, xeerkan wuu ogolaanayaa, laakiin shareecadu waa dembi. Halkana maxaa kaaga soo baxay? Xeerkan inuu halkaana uu khatarteeda leeyahay. Qodobka kale shareecada ka soo horjeeda waxa weeyaan qodobka sagaalaad. Oo qodobka sagaalaad, daawada, muxuu leeyahay? Wuxuu ka hadlayaa guurka qasabka, oo wuxuu leeyahay haddii qof lagu qasbo, qof dumaraa lagu qasbay inay nin guursato, guurkaasi wuxuu noqonayaa guur waa qasabkaa ninka arrintaa la sameeyey waa dembi buu leeyahay. Yacni qofkii dumarkaa in lagu qasbo qof iyada oon la helin raalli ahaanshaheeda, oonay raalliha kaa tahay, haddii qof lagu qasbo waa dembi. Qodobkan waa qodobada shareecada islaamka khilaafsan. Oo siduu khilaafsan yahay? Wuxuu u khilaafsan yahay, qofku hadduu qof 15 jira yahay, xeerkan wuxuu dhigayaa ogolaansho inaan lahaynba, waxba la weydiin maayaba, ogolaansho maba laha buu xeerku leeyahay. Marka qof yaroo 15 jira haddii aad guursato, macnaheedu waa maxay? Qofkaa yar ogolaanshihiisii maad helin. Maadaama aanad helinna dembiilaad noqonaysa oo khatsan dembiila u noqonaya. Xeerka wuxuu kule waxaad dembiila ku noqonaysaa dee qofkaa yar haddii qofkii yaraa isagoo lagu qasbo la yidhahdo hebel baa laguu guuriyey, 15 jirna ay tahay, ogolaansho lagama qaadanayo. Marka waalidkii hadduu qofkii yaraa ku idhahdo heblaayey habaari duco kala qaado, hebel baan kuu guuriyey hadduu idhaahdo, oy taa yara 15 jir tahay oo aad guursato, dembiilaad noqonaysaa. Oo waxaad ku noqonaysaa habaaryo ducadani waa handadaad. Xeerkanna markuu qeexayo qasabka wuu sheegayaa handadaaddu way ku jirtaa, handadaaddu kama madhna. Haddaad qofkii handado, qofki waad qasabto. Marka qofkii yaraa hadduu odaygu yidhahdo duciyo habaar kala qaado, oo marka 15 jirna ay tahay oo sidaa lagu guursado, waa dembiilayaal baa. Adigaa guursaday, odaygaa kuu guuriyey, kii ku meheriyey. Xeerku wuxuu tilmaamayaa kii qabanqaabiyey, kii meel mariyey, kii waxaanoo dhan isku dibriday waa wada dembiilayaal weeyaan. Kol haddii qofkii yaraa lagu qasbay oo loo handaday, iyadiina ogolaansho lagama heli karo, waa qof yar 15 jira. Oo kanu qof weyn hadday tahayna, qof weyn hadday tahay ogolaansho aan laga helin, iyadana xeerku waa diidaya. Oo waxaad ka warantaa, shareecada islaamku waxay leedahay qofka dumarkii hadday bikro tahay ogolaanshaheedu waa aamuskeeday leedahay shareecada islaamka. Markaa qofkii aan guursanayey haddii markaan u tagan karo aan ku guursada ii aamusto, shareecadu waxay leedahay aamuskaas waxaa laga soo qaadayaa inay ogolaatay. Laakiinse xeerka ma sheegayo. Xeerku ogolaansho rasmi, ogolaansho dhammaystiran ayuu ka sheekaynayaa. Bale mashaakilka xeerkan wato waxaa ka mid ah kelmadda ogolaansho waxa loogula jeeda mowqixinba. Shareecada islaamkuna ogolaansho way kala saartaa. Taasina waa qodob kale aad u muhiim ah oo ay shareecadu isku khilaafsan yihiin. Qodobada kale ee ay isku khilaafsan yihiin shareecada islaamka waxaa ka mid ah qodobka 11aad. Oo qodobkaas muxuu odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa, waa qodob ka sheekeynaya maandoorinta. Qof baad maandoorisay, qof baad ku qasab aad si ula kaca ayaad qof u siisay, maandooriye u siisay, adiga oo raba inaad galmo ku samayso, si qasaba ayaad u siisay qofkii. Qofkuna ma ogola, qof ogolaansha aad maxaa siisay ma aha. Marka qof haddaad maandooriye siiso si ula kas ah, qofkana aanu ogolayn, si aad ugu galmooto, waa dembi buu leeyahay. Laakiinse daawada su'aal kale halka ku jirto oo qofkan haddaanan kuba qasbin oo isagu ogol yahay ka war inaan maandooriyo oo kadibna aan hawsha ha galno, hadduu isagu ogol yahay ka waran, xeerkan dembi uma arko. Xeerkan wax dembi u arka arrinta ma jirto, lase shareecadu dembi ba u aragta. Waxa la ku kala duwan yahay. Waxaa kaloo iyaduna qodob muhiim ah oo isna runtii dembiga marka laga taga dembiga kale ah, dembigu sheegay qodobka 13aad. Oo dembigaas muxuu yahayna? Wuxuu sheegayaa haddii qof yaroo ciyaal ah si ula kaca aad ku qasabto inuu daawado filin jinsiya, dembiilaad noqonaysa.
Haddaad qof yaroo ciyaal ah aad ku qasabto si ulakas ah inuu daawado filim jinsiya, dembiilaata, xeerkaas sidaa dhigaya. Oo waxaad ka warantaa haddaana kuba qasbinba, hadduu la daawanaya ka waran? Dee dembiile ma tihid marka xeerka la raacayo. Haddaanad kor ku qasbinba dembiile ma noqonaysid. Ma waxaad ka warantaa haddaanu qofaan carruurba ahayn, qof weyn hadduu yahay oo ila daawanaya ka waran? Dembiilaydana ma tihid, xeerka siduu dhigaayo. Marka dawada qodobadan waa shareecada toos bay uga soo horjeedaan, qodobada aadka u khilaafsan. Bale qodobka 14aad soo qaado, isaga lafdigiisu wuxuu dhigayaa isqaawintuu dhigaya. Wuxuu sheegayaa qofku inay aanay bannaanayn meel public ah inuu isku qaawiyo ama xubinta taranka uu banneeyo. Laakiinse ka hor inta kale haddaan banneeyo, shareecadu cawrada waxbay u taqaanaa. Cawrada intay shareecadu u taqaano oon xubinta taranka ahayn haddii aan banneeyo meel public ah, malay ogol yahay? Shareecadu kuma ogola. Xeerkan may ogol yahay? Waa ku ogol yahay. Halkaasna wuxuu tilmaamayaa xeerku runtii inuu runtii meel shareecada isu khilaafsan yahay. Daawada, sideedee dambi aynu sheegnay uu ka bilaamayo dambiba waxay toos u khilaafsan shareecada Islaamka. Kufsiga marka laga sheekeynayo, arkaanta kufsiga marka laga sheekeynayo, xeerkan wuxuu ka tego oo aanu tilmaamin. Mar kasta kufsiga marka la sameynaayo waa inuu qofku intentional u sameeyo, isagoo already camdi si uu kasa waa inuu sameeyaa. Xeerkan buu sheegin. Sababta waxa weeyaan xeerarka kale caalamku way ku daraan. Sababta waxa dhacaysa, qof dhala ayaa waxa laga yaaba gurigiisa isagoo jooga inuu ku qaldamo qof aan xaaskiisii ahayn, uu qabto, kadibna uu qasbo oo kadibna uu hawshii guto. Xeerkan haddaynu raacno, dee waa dambiila ka indhahala. Hadda ninka indhahala wuxuu u haysta inay xaaskiisii tahay. Xeerarka dalka caalamku laakiinse saas ma odhanay. Xeerarka kale caalamku waxay ku odhanayaan qofkan indhahala kul haddaanu u kasin oo ay ka ahayd waa xaaskaagii ka ahayd, lagu qaadi maayo. Laakiinse xeerkan isagu wuxuu kas la idhaahdo kufsiga kumaba dareeba. Waxuu leeyahay in kufsigu hadduu qofku galmadaa sameeyo, qofkuna aanu ogolayn, in sharcigana aanu u ogolayn, hadda shareecada islaamka maaha, sharcigu aanu ogolayn, meeshana qasab jiro, waa kufsiga odhanaya. Qofku ama intentional ha u sameeyo ama yaanu u samayna, waxaala uu ku khilaafsan yahay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta kaleba. Daawada, xeerkan qodobo badan baa jiro shareecada Islaamka uu ku khilaafayo. Waxaa ka mid ah xeerka kale uu ka sheekeynaya soo gudbinaya dacwadaha. Dhigayaa dacwadaha kufsiga waxaa soo gudbin karaa nin dhakhtara, halwadeen dhakhtar ka shaqaynaya, qof ka shaqaynaya dadkan bulshada u adeega, civil society-ga. Haddii qofkan kufsiga loo geysta 15 jir yahay wax ka hooseeya, arrintaas khatar bay leedahay. Khatar bay leedahay qofkii dhibanaha ahaa oo aan rabin inuu kiiskiisa maxkamad geeyo, in la iraahdo nin dhakhtar ahoo dhakhtarka iska jooga kiiskaaga qaadi karo, dacwadeeda gudbin kara, in la iraahdo nin muxuu ahaayey arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa hawshaadii qaadaya, isagoo oonu la soco in qofkaasi arrin khatar abuuraysa. Arrintaas waxay keensanaysaa qofku inuu dhakhtarkaba diidaba. Qofku markuu isleeyahay dhakhtarka haddaad tagto adigoo wixiiba aan rabin inaad maxkamad geyso, qofkii dhakhtarka jooga maxkamadda keenaya, arrintaas khatar bay leedahay. Dabada waxaa khatarta le ka mid waxaa ka mid ah xeerkan ma aqbali karo shareecada khilaafaysaa. Waxay kaloo khilaafaysaa caddaymaha kale shuruucda dalku. Waxay kaloo khilaafaysaa qofkan si xaqa inuu isu difaaco, qofkan eedaysanaha ah. Sababtu waxay tahay Ilaahayba xaqiiqada og. Qofkan loo la kufsaday inuu run sheegaya in kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Innaga waxaa la rabaa qofkan la kufsadeen xaqiisa inaan la duudsiin, kuu leeyahay way kufsadeena xaqiisa inaan la duudsiin. Laakiinse dhinac inaan u leexano oo dhammaan xuquuq aynu wada siino, dhinacii kale cadaaladii waxay ku imanaysa khatar baa ku iman karta. Marka waa in la isu dheeli tiraa labadii qof dacwadahooda, caddaymahana aan loo kala diidin oo loo kala saarin oo la odhan kaana caddaymaha waa laga aqbalayaa, kana laga aqbali maayo. Daawad, waxaan ku soo koobayn Falanqaynta sharcigan kufsiga waxaan kusoo koobaynaa, sharcigani waa sharci guud ahaan baalmarsan shareecada Islaamka. Bale haddaad dul istaagto qodobadiisa oo dhan, qodob kasta waxaad ka soo helaysaa qodoba ku khilaafay shareecada Islaamka. Ciqaabaha uu dhigayo oo dhan shareecada Islaamka way baalmarsan yihiin. Shareecada Islaamku ciqaabahay dhigta way cad yihiin, bal ciqaabaha uu dhigay xeerkan waxa ugu badan waa xabsu daayim ayaa ugu badan. Maanta waxay caddaynayaan oo tilmaamayaan, researchadu ay tilmaamayaan in xabsiga qofka la geeyaa aanay runtii wax weyn aanay ka qabanayn qofku inuu dembiga ka noqdo ama ka tago. Ciqaabta qofka waxaa loo saaraa kow, in isaga dembiga aanu dib ugu noqon; laba, in la xanuujiyo; saddex, in lagu tusaale qaato. Waa saddexda shay ciqaab kasta loo sameeyo. Waa in qofka la xanuujiyaa, waa inay isaga tusaale u noqotaayo aanu mar kale aanu ku noqon, dadkana waa inay tusaale u noqotaa. Laakiinse xabsiga oo qofka la geeyaa oo keliya, waxay researchadu maanta tilmaamayaan xabsigoo keliya inaanu dawo ka ahayn inuu qofku dembigii aanu samaynin ama dadku ay ku tusaale qaataan. Sidaa daraaddeed shareecada Islaamka ciqaabaha dhigayso ayaa iyagu ah ciqaabo runtii keensanaya qofkaasi dembiga aanu inaanu mar kale aanu ku noqon. Shareecada Islaamku waxa hadduu qofku la imaado kufsi la imaado, hadduu zina loo xisaabay, haddii uu waxaa la dhigaya kow, in qofka la rajmin karo, waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilaya. Waxaa kaloo dhigaysa shareecada Islaamku xagga zinada, qofku hadduu dhalinyar iyo guur hore aanu soo marin, qofka la rajminaya waa qofkii guur soo maray. Qofku haddaanu guur soo marin, waxay shareecadu dhigaysaa in runtii in la jeedalayo, 100 jeedal lagu dhufanayo, sanad in la mustaafurinayo. Hadduu qofku sida hadda aan ka sheekeynayna weeyaana waa kufsigee, hadduu kufsigan oo kale uu galo oo xoog isticmaalo oo awood u isticmaalo oo laga yaabo marka qaar inuu hub isticmaalo, qofka culummadu waxay maanta ku tegayaan xadkiisu wuxuu noqonayaa xaddi alxiraaba buu noqonayaa. Aayadda Qur-aanka Maa'ida ku jirta xadkay sheegaysuu noqonaya. Oo waa maxay? Qofka waa la dilaya, ama maahae salbi waa la soo deldelaya, ama maahee si isdhaafa ayaa lugya gacan loo goynaya, ama maahee waa mar kasta marka afartaa ciqaabood saarayo kiiskiisay ku xidhanta, kolba kiiskiisii xali siday tahay ayaa lagu xukminaya. Waxaan qabaa la qaato ciqaabta haddana rabno kufsiga inaynu ka takhallusno weeyaan. Waxay ku iman kartaa oo keliya ciqaabta shareecada Islaamka loo qaato. Haddii la qofkii kufsi sameeya ee awood isticmaala ee qofkii muxuahay dhibaatada u geysta waa dil haddii la idhaahdo, qof dambe oo kufsi samaynaya ma jiro. Haddii la idhahdo salbi baa lagu samaynaya la idhaahdo, la deldelaya, qof dambe oo ma jiro. Haddii la idhahdo lugya gacanba isweydaara la jaraya, qof dambe oo samaynaya ma jiro. Xaqiiqadu waa taas weeyaan. Marka haddaynu rabno ciqaab culus in la saaro, xadhigu ciqaab culus maaha maanta, bal xadhigu waa meel qofka ku abuurta inuu runtii mas'uuliyadda uu wax mas'uuliyad aanu qaadin, cuno oo uu cabo, iska fadhiyo, murgo badan, wax badanoo ciqaab qofkii ma saarmaya. Laakiinse marka ciqaabta shareecada la saaro, qofkaasi xanuun bay u keenaysaa isaga, dibna ugu noqon maayo, dadka kalena way ku tusaale qaadanaya. Marka haddaba waxaa ku soo koobaya, Ilaahay abuurtay inooga aqoon badan waxa inoo dan ah. Waxa dembi kasta lagu joojin karo Ilaahayna abuurabaa inooga aqoon badan. Siduu inoo sheegay haddaynu qaadano way joogsanaya. Daawada, maanta waxaa jira dowlado badan oo caalamka, dowlado Carbeed baa jira oo fuliyey oo iyagu geliyey markay kufsiga laga sheekaynayo xukunka shareecada qaatay oo ku dhaqmay baa jira, oo kufsiba yaraatay aanaad ku arkayn in badanoo ka mid a. Marka waxaan qabaa in shareecada Islaamka loo soo noqdo, taasaa aakhiriya adduunka baynu ku badbaadaynaa. Xeerkana in gebi ahaanba la laalo, sababta wax ka beddel lagu sameeyaa wax badan ka tarmayso. Haddii wax ka beddel lagu sameynayana waa in culummo aqoon shareecada Islaamka aada u taqaanaa ay ku sameeyaan oo wax ka beddelka ay ku sameeyaan, kadibna saa lagu ansixiyaa, shareecada la waafajiyaa. Intaasay kusoo koobaynaa.